بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 393aad weye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 70aad min suurati Alqasas. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay adduunku intii la doonoba ha lagaa siiya adduun shay yaroo basiid inuu yahay ruuxa oo ka dhammaanaya markii aakhirana marka la barbar dhigo inaanay isu qalmin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii Ilaahay keyrkii caabuday iyo wixii la caabuday maalinta qiyaama la wada keeni doona, wayna wada inkiri doonaan. Ilaahay mu'miniintii adduunka intay joogeen Ilaahay caabudaysay, kuwaasi Ilaahay jannadiisii iyo raxmaddiisii buu u ballanqaaday buu siinayaa. Makhluuqa oo dhan Allah abuuray kulligii, marka dambena Allah kala doorto cidduu doono iyo makhluuqa noocuu doono ka doortaa subxaana wa tacaala. Noocaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay ummado Ilaahay intuu u nicmeeyey rasuul loo soo diray, rasuulkii diiday, nicmadii ku kufriyey, Ilaahay uu halaagay ayaa noo dambeeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum, wixii aan idin siiyey baa Ilaahay yidhi, oo min shayin wax uun ah adduunyada noocay doonaba ha ka ahaaday, yani min asnaafi alamwaali waalawlaadi wey, nooc walba oo adduun wixii la idin siiyey iyo caruur wixii la idin siiyey, famataacu alxayaati dunyaa, adduunyada raaxadeeda un weeye, uma tazuulu, markiiba way dhammaanaysaa. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiisa waxa ku kaydsan oo jannada iyo raxmadda alle ah ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, daa'imid iyo joogitaan badan oo dhammaanaynin. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax garanaynin ba Ilaahay yidhi. Seed u doorateen adduunyadan dhibaatada badanna ee dhex taallo, haddana durba dhammaanayso, aakhare oo janno aan daa'imaan dhammaanaynin seed uga doorateen? Rasuulkeenana xadiis saxiixa oo Muslim uu soo saaray wuxuu ku yidhi: wallaahi, wuu dhaartay rasuulka, wallaahi ma addunya fi alaakhirati ilaa mithla maa yajcalu axadukum usbucahu fi hada alyami falyandur bima yarjicu, buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye, adduunya ula mid ma aha aakhire marka la barbar dhigo ilaa axad mid idinka idinka mid ah fartiisa inuu badda saa biyaheeda u geliyo kasoo saaro unbay la mid tahay. Bal ha fiiriye buu yidhi, waxa soo raacay baddi waxa uu ka nusqamay ha fiiriyo. Sidaasay adduunya iyo aakhira isu yihiin buu yidhi, yani say u kala badan yihiin, u kala daa'im yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afaman axad ruux wacadnaahu, wacadnaa aan u yaboohnay, u ballanqaadnay, hu axadkaasi, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan iyo janno aan u ballanqaadnay, calaa taacatihi, iimaankiisa iyo taacadiisa daraaddeed aan ugu ballanqaadnay, oo fa huwa isagoo laaqiihi, jannadaas la kulmaya, laa maxaalata, shaki la'aani jannada gelayo, kaman ruux miyuu la mid yahay matacnaahu, aan u raaxaynay ruuxaasi, mataaca alxayaati dunyaa, adduunyada raaxadeedii aan u badinay oon siinay, wa huwa kaafirun, isagana uu gaal yahay oo Ilaahay uu beeninaya la kulankiisii. Humma markaa kabacdi markii cumriga u dhammaaday iyo wakhtiga loogu talagalay, huwa isagu yowma alqiyaamati, qiyaama marka la gaaro, min almuxdariina ilaa naari jahannam, jahannamo kuwa loo soo xaadirin doono oo la gelin doono, kuwaas labadaas masku mid baaba Ilaahay yidhi? Waa maya. Kala doorta haddaba, ruux walba oo aday kula taalla maanta, kaa doonto adigu dooro. Labadaas wadan baa la kala marayaa: ama jannada Ilaahay ee daa'imka iyo raxmadda Alle iyo radihiisa dooro, ama cadaab Ilaahay oo joogto oon dhammaanaynin dooro. Aday khiyaarkaaga adigaa lagu sii weye, ruux walba camalkaaga ina ku xir ayuu arrinku ku xiran yahay, kolba wixii aad la timaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma maalin yunaadiihim, Ilaahay uu u yeeraya, u dhawaaqaya gaaladii, kuwii la caabuday, kuwii wax caabuday ayaa lasoo wada tubayaa, wax alla wixii makhluuq ah la caabuday iyo wixii wax caabuday. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay Rabbi: ayna shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajiseen, kuwii wax ila wadaagay aaway saad sheeganayseen, fi lcibaadati. Ayna shurakaa'iya fi lcibaadati, cibaadada kuwii ila wadaagay aaway, aladiina kuwaas oo ilaahyahaasoo kuntum aad sheegateen, kuntum aad ahaydeen, tazcumuuna kuwa sheegta, annahum shurakaa'ii, inay wax ila wadaagaan kuwaad sheegan jirteen, wa annahum yanfacuunakum, inay idin anficayaan oo idin gargaarayaan oo cadaab idinka celinayaan aad sheegan jirteen aaway? Taasaa la weydiinayaa. Shib ma jawaab bay keenayaan? Wax alle waxay ku jawaabaan heli maayaan. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen idinkoo keligiin ah.
Oo waxii aad caabudayseen iyo adduun iyo wax idinla socotoona aan jirin baad keligii, anan baa keligii idin xisaabinaya, keligii baad ii imaan doontaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, waa ka Ilaahay yidhi. Kulligood iyagoo mid walba keligii ah ayuu ii imaanaya, anaan xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Su-aasha markii loo soo jeediyey gaaladii la caabuday ayaa jawaabtii markiiba ayaa usoo degtay, la wareegtay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqawlu alcadaabu, cadaab Ilaahay kuwa ku waajibay waxay yidhaahdeen, waa kuwii madaxda ahaa weeye ee la daba socday. Rabbanaa, Allahnagina abuurtayow, haaulaa'i kuwani waa kuwii wax caabuday wey, haaulada ay u jeedaan, aladiina kuwii weeye aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa qawaynaa annaguba sidaan u baadiyeysnayn, annagaa awalba horeba baadiyeysnayn. Waa kuwii ducaadda ahaa kufriga dadka ugu yeerayay weye. Annagaa baadi ku sugnayn, annagana baadinimadii aan ku sugnayn baanu ku hogaaminay, iyagana ay nagu raaceen. Tabara'naa ilayka, waan beri noqonay maanta, adaan kuu soo beri noqonay, ka beri noqonay, kuma jirno maanta, ka baxnay wixii aan erigaa ugu yeeri jirnay, hadda maanta ma taagna, waa ka beri noqonay. Maa kaanuu ma ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwa caabuda may ahayn, annaga nama ay caabudi jirin, annaga nama ay caabudi jirin. Bal yattabicuuna ahwaa'ahum, hawadooda may raaci jireen, annaga nama ay caabudi jirin. Yacni waxay iska dhigayaan, waxay doonayaan inay cudurdaar ka dhigtaan, annaga ayaaba baadiyeysnayna way iska kaaya soo raaceen, maantana ka beri noqonay, Ilaahu kaaga adan kuu soo beri noqonay. Tabara'naa ilayka, Ilaahu adigan kuu soo beri noqonay maanta, ayaga ka tagnay. Marka waxay doonayaan in sidaa cudurdaar ay ku helaan, ma dhacayso, suuragal ma aha. Waqiila waxaa la yidhi udcuuhum, waxaa la leeyahay markan kuwii wax caabuday baa loo soo jeestay oo la duufsaday. Waqiila waxaa la yidhi udcuu, u yeerta, Ilaahay xaggiisa allaa leh, shurakaa'akum, wixii aad ila wadaajiseen shurakadiina u yeerta, marka oo maanta haydin difaaceena. Fadacawhum, way u yeeranayaan, yaa hubalow, yaa fulaanow, yaa kii qorax caabudaya qoraxdiibu u yeeranaya, kii dubi caabudaya dubiguu u yeeranaya, kii qubuur caabudaya iyo weligiibu u yeeranaya, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaaniyow, Sheekh Uweysow, Sheekh fulaanow, kii malaa'ig caabudaya malag hebelow, kii rasuul caabuday Ciisow. Ma meesha inta lasa soo taaga miyaa Ilaah waa ikan ilaahaygii aad caabuday, waa ikan anaa ku difaacaya, markaasaa la helaya? La heli maayo abadan. Falam yastajiibuu, ma jawaabayaan ba Ilaah yidhi, wax jawaabi kara ma jiro, lahum ayaga uma jawaabayaan. Xaggee la joogaa? Wa ra'aw alcadaaba, walxaal ra'ow ay arkeen baa Ilaahay yidhi, alcadaaba cadaab ay arkeen. Ra'aw alcadaaba, cadaab bay wada dul taagan yihiin, kuwii la duufsaday iyo kuwii wax duufsadayba, kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayba, cadaab bay markaad wada dul taagan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi low annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahayeen adduunkii yahtaduuna kuwa hanuuna oo xaq raaca, lama tabacuu shurakaa'a min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ma raaceen hadday hanuuni lahaayeen adduunkii. Maantana dhibaatadana haysata, waa maalinta ay kala wada beri noqon doonaan. Aayado badana Ilaahay ku sheegay, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaaba, waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qoloba qolay ka beri noqonaysaa, qoloba qolay habaaraysaa, qoloba kulamaa dakhalat ummatu lacanat ukhtaha, waa ka Ilahay yidhi. Mar alle markay qola naar gashaba, kuwii sabab ugu ahaadaba ay ka dambeeya hadna ay ku habaarayaan oo lacanad ku rideeyaan. Waa mar aanay waxba taraynin weeye. Ha kuwii aad shurakada sheegan jirteen aaway? Waa la waayayaa maalintaas ay say idinku gargaaraan oo cadaabka Ilaahay ha idinka hiiliyeen. Shurakadii aaway? Cadaabka ha idinka badbaadiyeen. Waa lagu yani qalbi xumaynayaa, cadaab Ilaahayna waa dul taagan yihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa halkaasay ku dhammaadeen. Markaa labadii kuwii la caabuday kuwii wax caabudayba naar ba lasugu geenaya. Ummadihii oo dhan baa haddana loo wada jeedinaya si guud. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Allahu, Ilaahay uu u dhawaaqaya ummadihii oo dhan wey. Fayaquulu, Alla wuxuu leeyahay maadaa ajabtum almursaliina, rusushii maxaad ugu jawaabteen? Khalqigii oo dhan baa lasoo wada keenayaa, ummadihii oo dhan baa lasoo wada aruurinayaa. Ilaahay ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay rusushii aan idin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Qolo walba yacni ma rumayseen mase waa ku kufrideen?
Gaaladii wax alla wixii aan Ilaahay rumaynin oo rususha raacayn, jawaabtoodii waa kuwan. Facamiyat, siday u dhacaysa ayaa naloo sheegaya. Facamiyat, way qarsoontay, way indhabeeshay, calayhim korkooda, alambaa'u alxujaju, xujooyinkiiba ayaa ka qarsoomay. Xujo ay ku sheegtaan oo waa kuwan yidhaahdaan oo saasay wax yihiin yidhaahdaan waa la waayey, waa aamuseen. Yowmaidin, maalintaas oo fahum ayagu gaalo oo dhan kulligood isku wada dar, mid hore iyo mid dambe, laa yatasaa'aluuna, isweydiin maayaan, camaa yujiibuuna bihi illaah, Ilaahay waxay ugu jawaabayaan isma weydiinayaan. War maxaan Ilaahay ugu jawaabnaa, maxaan nidhahnaa, maxaan ku marmarsoonaa, isma weydiin karaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa amaa man ruux taaba, toobad keenay, wa aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisii, wa camila saalixan, camal wanaagsana la yimid, facasaa, wuxuu mudan yahay kaasi, an yakuuna min almuflixiina, kuwa liibaanay inuu ka mid noqdo, waana liibaanaya way ficlan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa rabbuka, Rabbigaa, yakhluqu, asagaa abuuro, maa yashaau, wuxuu doono, wayakhtaaru, asagaana doorto wuxuu doono. Wayakhtaaru wayakhluqu maa yashaau, wuxuu doono asagaa abuuro khalqigiisa, wayakhtaaru maa yashaau, wuxuu doonana asagaa ka doorto oo kala doorto khalqigiisa. Maa kaana, uma sugnaanin, lahum makhluuqa alkhiyaratu, inay iyagu wax kala doortaan uma sugnaanin baa Ilahay yidhi, xaq uma leh. Subxaanahu Ilaahay, subxaana Allahi, Ilaahay nasahnay oo xumaan oo dhan ba Alla ka fog yahay oo ka nasahan yahay. Wa tacaala, Alla ka sarreeye, Alla ka sarreeye xumaan oo dhan camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan, wa tacaala, Alla ka sara maray, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay barbar dhigayaan oo ugu shariig yeelayaan. Makhluuqa Ilaahay u kala dooranaya waxaa ka mid ah mathalan bani aadamka Ilaahay baa kala doortay, malaa'igta Ilaahay baa kala doortay. Waka Ilaahay leeyahay: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Waka Ilaahay yidhi, Ilaahay rusushiisuu kala doortaa oo qaar baa rusul ayaa malaa'igtu kala doortay, qaar baa rusul laga dhigaa. Wa min annaasi, dadka Ilaahayna wuu kala doortaayo, yani rusul buu Ilaahay ka doortaa dadkiisii. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim ilaa aakhiri dalik, waa ka Ilaahay yidhi. Rasuulkeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtuu dhalay qolada reer Kinaana la yidhaha Ilaahay ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana Quraysh baa Ilaahay ka doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna reer Bani Haashim buu Ilaahay ka doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim baa Ilaahay iga doortay wuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka addoomihiisa Ilaahay isaga kala doorto, qaar rasuul ka dhiga, qaar baa ambiye laga dhigay, qaar baa rasuul laga dhigay, qaar baa awliye Ilaahay laga dhigay, qaar baa cibaadada Ilaahay loo gaar yeelay, yani u gaar noqday. Waka malaa'igtana sidoo kale wey. Qaala tacaala, Ilaah baa laakiin makhluuqa dhulka sidoo kale wey. Ilaahay dhulkiisa waa kala doortay, Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis waa ka fadli badan yihiin dhulka kale, ayagaa sii kala badan fadli badan. Weliba Maka ugu fadli badan, Madiina ku xigta, waxaa ku xiga Baytulmaqdis. Sidoo kale zamankana Ilaahay waa kala doortay. Ramadaanka Ilahay wuxuu ka doortay bilahu Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Wahaakada maalmaha 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya Ilaahay wuu ka doortay maalmaha kale oo dhan. Maalinta Jumcada Ilaahay ayaamaha kale oo dhan buu ka doortay. Ilaahay khalqiisa isaga kala doortay subxaana wa tacaala. Laakiin makhluuqa inay iyagu wax doortaan oo kana fadli badan iyo hebelba fadli badan ee kana fadli badan yidhaahdaan oo kana kan ka fiican, xaq umale baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa rabbuka, Rabbiga, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tukinu suduuruhum, laabaha waxay ku qarinayaan ayaa Ilaahay u ogyahay baa Ilaahay yidhi, wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaanba. Wa huwa Ilaahay Allahu alla wey, laa ilaaha, laa macbuuda, mid xaq lagu caabudi kara ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiy. Lahu, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu kulluhu, xamdi mahad oo dhan alla askale, fi luula waalaakhirati, adduunya aakhiraba. Walahu, walilaahi, Ilaahay keligii wuxuu u sugnaaday, alxukmu labada fi daarayni, xukumka oo dhan labada daaroodba Ilaahay inbaa askale, adduunya aakhiraba. Wa ilayhi, ila Allahi, Ilaahay xaggii inbaa, turjacuuna, la idiin celin doonaaba Ilaahay yidhi. Ilaahay marka aan hortagno kuwa liibaane ee farxa oo janno loogu bisharay Allah nugu daro, cadaabka Ilaahayna Allah naga badbaadiyo, wadada toosana Allah la mariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.